Qaaradda Afrika waxa ay markan cagta saaraysaa jiho kale oo aan cidina saadaalin karin. Madaxweynaha dalka Namibia Nandi Ndaitwah ayaa soo saartay qorshe hawleed ballaaran oo ku wajahan madax-bannaanida dhaqaalaha, midnimada iyo isbeddelka qaabka waxbarashada ee dadkeeda. Tallaabadan waxa ay soo afjaraysaa silsiladdii ku tiirsanaanta reer galbeedka, sida deymaha shuruudaysan iyo talooyinka shisheeye, iyada oo maamulka kheyraadka dabiiciga ah ee uranium-ka, dahabka iyo weliba dekedaha dib loogu celin doono gacanta muwaadiniinta dadka deegaanka ee u dhashay dalka Namibia. Kacdoonka ka bilaabmay dalka Namibia waxa uu si toos ah u dhexgelayaa falsafadda madaxweyne Kabtan Ibrahim Traore, madaxweynaha haatan ka arrimiya dalka Burkina Faso, taasi oo baraysa Afrikaanka inay ku tiirsanaadaan xooggooda iyo kheyraadkooda gudaha intii ay gacan hoorsan lahaayeen shisheeyaha iyo reer galbeedka. Tanina waa guusha isbahaysiga Saaxil ee ka dhanka ah dhismaha kaabayaasha dhaqaalaha iyada oo aan la isticmaalin deymo shisheeye, waxayna baabi'inaysaa khuraafaadkii ahaa in Afrika reer galbeedka la'aantood aysan marnaba ismaamuli karin. Manhajka dugsiyada ayaa qayb ka ah waxa uu madaxweynaha dalka Namibia uu doonayo inuu beddelo, isaga oo markaasi doonayo in dalkiisa uu ku hogaamiyo waddo ka duwan wadiiqooyinkii hore ee ahaa in reer galbeedku mar walba ay lahaadaan gacanta sarreysa, iyada oo markaasi manhajka laga soo waaridi jiray dalalka reer galbeedka iyo weliba Carabta. Waxaa la yidhi manhajka dugsiyada ee hadda jiro waxaa loo nashqadeeyaa in uu soo saaro shaqadoonayaal u adeega shirkadaha caalamiga ah, iyada oo carruurta la baro taariikhda reer galbeedka lagana qariyo halgankii awoowayaashooda. Qorshahan cusub waxa uu u taagan yahay isbeddel maskaxeed oo dhalinyarada lagu barayo xirfado farsamo, hal-abuur iyo kalsooni ku dhex dhisan warshado, iyada oo loo abuurayo ganacsiyo u gaar ah oo qorshe fog leh. Aqoon-yahanada tayada sare leh ee Afrikaanka ah ee ku nool reer galbeedka waxa ay hadda u diyaar garoobayaan inay aqoontooda iyo tiknoolajiyadda ay yaqaaniin iyo maaliyadda ay dib ugu soo celiyaan dalkooda si ay qayb uga noqdaan dhismaha Afrikada cusub, halkii ay qayb ka noqon lahaayeen kobcinta ra'yiga reer galbeedka. Boqortooyooyinka reer galbeedku waxa ay dhalinyarada ku bilaabeen kadib markii ay arrintani soo ifbaxday khalkhalgelin dhaqaale iyo mid warbaahineed si ay u wiiqaan madax-bannaanida dalka Namibia. Istaraatiijiyadda ah qayb xukun oo qayb qaado ayaa loo adeegsaday baraha bulshada si loogu abuuro dagaallo qabiil iyo weliba kicin bulsho, taas oo qayb ka ah in lagu mashquuliyo dadku inay bililiqaystaan hantida dadka kale. Waana arrinta maanta ka taagan dalka Koonfur Afrika, taas oo dadka madowga ahi ay mar walba beegsanayaan dadka kale oo madowga ah si ay u qaataan hantidooda islamarkaana ay u helaan barwaaqo, iyada oo dadka dhibaatada oo dhan horseeda ay yihiin dadka caddaanka ah ee ku nool dalka Koonfur Afrika. Arrintaas ayaana ah midda reer galbeedku ay fikrad ahaan aaminsan yihiin isla markaana ay ku abuuraan bulshooyinka qaaradda. Markii aynu eegno dalka Koonfur Afrika, waxaa ka socdo arrin kale oo yaab leh, iyada oo dadka loo soo tarxiilayo siyaabo kala duwan, sidoo kalena lagu aruurinayo meelo, iyada oo muddada kama dambaysta ah ee ay qabsadeen qabiilada iyo weliba dadka madowga ah ee Zuluga ah ee dalkaasi u dhashay in laga saaro dadka soo galootiga ah ee Afrikaanta kale ah, iyada oo muddadaasi ay ku eg tahay 30-ka bishan Juun ee aynu ku guda jirno. Dalal badan oo dhaca qaaradda Afrika ayaa kala soo baxay dadkooda dalka Koonfur Afrika, sida dalka Ghana oo dad badan oo u dhashay dalkaasi islamarkaana ka shaqaysan jiray Koonfur Afrika ay isaga soo huleeleen, iyada oo weliba si weyn oo caqiibo leh loogu soo dhoweeyey dalkooda. Waxayna warbaahinta la hadleen iyaga oo ku faraxsan inay ka soo laabtaan dalka lagu dhibaateynayay islamarkaana sida ba'an loogu gumaadayay. Waxayna sheegeen inay hadda ku soo laabteen dalkooda islamarkaana ay qayb ka noqon doonaan dib u dhiska iyo horumarinta dalalkooda. Dalka Rwanda ayaa sheegay in edbin, isla xisaabtan adag iyo midnimo dhab ah lagu dhisi karo qaran burburay iyada oo aan loo tanaasulin gargaarka shisheeyaha. Guusha qorshooyinkan qaran kuma xirna ayaa la yidhi madax bannaani oo keliya ee waxay u baahan tahay in muwaadin kasta uu noqdo askari firfircoon oo difaaca qarankiisa. Namibia iyo gobolka Saaxil waxay hadda noqdeen fagaaraha ugu weyn ee ay ku loolamayaan saddex awoodood oo waaweyn: reer galbeedka oo raba inay ilaashadaan saameyntoodii hore, Shiinaha oo u arko baraarugan fursad uu ku ballaariyo maalgashigiisa kaabayaasha dhaqaalaha, iyo weliba Ruushka oo bixinayo taageero amni iyo mid militari oo ka dhan ah reer galbeedka. Dadka qaar ee falanqeeya siyaasadda ayaa arrintan ku micneynaya in Afrika ay ka baxday gumaysigii reer galbeedka, balse ay markaan lugaha la gashay dalalka bariga sida Beijing iyo weliba Moscow oo laftirkoodu damacsan arrimo kale oo u gaar ah. Madax bannaanida dhabta ahi, waxaa la yidhi, waxa ay tahay inaad yeelato go'aan ka madax bannaan danaha shisheeyaha oo dhan, kaas oo ku kooban qaaradda oo qura. Gumaystihii Afrika qabsaday keliya ma uusan qabsan hanti iyo dad ee waxa uu qabsaday maskaxda dadka Afrikaanka ah, waxa uuna saameyn weyn ku yeeshay, baa la yidhi, maskaxda dadka Afrikaanka ah, isaga oo si weyn fikradihiisa dadka Afrikaanka ugu faafiyey, isaga oo ku reebay fikrado iyo saameyn xun. Tusaale ahaan, aqoon-yahanka Afrikaanka ah ee ku nool magaalooyinka kala duwan ee qaaradda waxa uu aaminsan yahay in shahaadada London amaba Paris ay ka sarreyso tan dalkiisa iyo weliba deegaankiisa. Taasina waa mid ka mid ah afkaaraha waaweyn ee saameynta qaldan leh islamarkaana ay faafiyeen dowladaha reer galbeedka, sidoo kalena ay ku yeesheen maskaxda dadka Afrikaanka. Mid ka mid ah caqabadaha ugu waaweyn ee hortaagan qorshahan ama ajendaha 2063-da ma ahan oo keliya, ayaa la yidhi, cadowga shisheeye, ee waxaa jiro cadow kale oo gudaha ah, sida siyaasiyiin danaystayaal ah oo ku nool qaaradda Afrika, kuwaas oo ka jecel barwaaqada dalkooda in hantida qarankooda ay qabsadaan bangiyada Yurub iyo weliba kuwa reer galbeedka. Kacdoonkan ka bilowday qaaradda Afrika sanadkii 2022-ka waxa uu markani marayaa heerar kala duwan, iyada oo dalal kala duwan oo dhaca galbeedka Afrika iyo guud ahaanba qaaradda ay fikrad ahaan wax iska beddelayaan, sidoo kalena ay ku soo biirayaan dalalkan Saaxil la isku yiraahdo ee Burkina Faso, Niger iyo weliba dalka Mali. Kacdoonkan oo hormuudka ka yahay Kabtan Ibrahim Traore ayaana si weyn afkaartiisu u gaaraysaa qaaradda, iyada oo dalal badan oo dhaca qaaradda Afrika ay madaxweyne Traore la yeelanayaan bahwadaag siyaasadeed si ay fikradihiisa uga hirgeliyaan dalalkooda, taas oo loo arko inay tahay waddada keliya ee looga bixi karo gunnimada reer galbeedka iyo weliba sidoo kale dhibaatooyinka reer galbeedku ay ku hayaan qaaradda Afrika. Dalalka laftirkooda qaaradda Yurub ee reer galbeedka ee quwadaha shisheeye waxa ay soo saarayaan bayaano kala duwan, iyada oo had iyo jeer dhinac kasta ka maraya dalalka ka madax adeegay awaamirtooda, sidoo kalena tallaabo kasta u qaadaya si ay dib ugu qabsan lahaayeen islamarkaana ay ugu soo celin lahaayeen saameyntoodii ay ku lahaayeen gobolka. Arrintan ayaana imaaneysaa kadib markii madaxweynaha dalka Benin uu dhowaan soo gaaray qeybo ka mid ah dalalka Saaxil, isaga oo booqasho rasmi ah ku yimiday dalka Burkina Faso, Niger iyo weliba dalka Mali. Booqashooyinkaasi oo ay dad badani ku sifeeyeen in madaxweynahani uu doonayo in dalka Benin uu qeyb ka noqdo kacdoonka galbeedka Afrika ka dhacay ee dalalka Saaxil ee hormuudka uu ka yahay madaxweyne Kabtan Traore, ayaa sidoo kale waxaa ku soo aadaya dalal badan oo ay ka mid yihiin Senegal iyo weliba Namibia, iyaga oo markan la rajeynayo inay qeyb ka noqdaan kacdoonkan dalal badan oo dhaca qaaradda Afrika. Walow si weyn caalamku ay indhaha ugu hayaan kacdoonkan ka socda galbeedka Afrika, haddana waxaa jira su'aalo badan oo ay dadka falanqeeya siyaasadda ay isweydiinayaan oo ah halka uu ku dambeyn doono kacdoonkan haddii uu sii socdo. Dalal badan oo uu ka mid yahay Ruushka, China iyo weliba Turkiga ayaa saameyn ballaaran ku leh gobolka, iyaga oo ka taageera dhinacyada kala duwan ee amniga, dhaqaalaha iyo weliba siyaasadda. Madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron oo asigu si weyn uga careysan gobolka saameyntii uu ku lahaa oo meesha ka baxday, ayaana dhowaan sheegay in dowlado badan oo dhaca qaaradda Afrika ay marayaan islamarkaana ay qaadeen waddadii dhibaatada iyo weliba colaadaha, halkii ay dooran lahaayeen waddadii nabadda, isdhexgalka iyo sidoo kale wada noolaanshaha iyo iskaashiga. Fadlan daawade, haddii aad halkan nala soo gaartay, channelka subscribe islamarkaana ka mid noqo saaxiibada inagu xiran. Waxaynu halkan kusoo gudbin doonaa sheekooyin iyo muuqaalo xiiso badan.
During our last cabinet meeting of 2025, the year 2026 requires increased focus, discipline, and unity of purpose. It's a year in which we must once again hit the ground running.
We need to recommit ourselves to speeding up the implementation of NDP 6 and ensure clear, measurable progress across all its four pillars. The expectation from our people placed on this government and